Warbixinada xiisaha badan sheekooyinka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guud ahaanba doonaya mar kale inay tallaabo u qaadaan xidiga kooxda Tottenham ee Harry Kane. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaa inta badan la rumaysan yahay inuu isaga ababixi doono istaadiya kooxdiisa, laakiin Manchester United ayaa doonaysa in qorshaha ay damacsan tahay markuu dhamaado xil ciyaareedkan inuu qayb muhiima uu ka qaadan doono laacibkaasi. Labadii sano ee ugu dambeysay isku day ay samaysay kooxda kubadda cagta Manchester United dalabka ciyaaraankaasi Harry Kane waa ay ku fashilantay, oo waxay warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaanba in maamulka kooxda United-ka ay xilligani doonayaan inay helaan waryahaan dhab ah, taasi oo ay markaas suurtagal u noqotay inay guud ahaanba ka baxaan qorshihii laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Sidaas darteeda waxay Manchester doonaysaa xooggeedii ugu badnaaba inay geliyaan dalabka xidigaasi Harry Kane. Waxaana laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurska uu doonayaa markan inuu macsalaameeyo sanado aad u fara badan kadib mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurska. Qoyska uu kasoo jeeda Harry Kane ayaa wiilkooda kula talinayo inuu ku biiro kooxaha kale inta badan ka dhex muuqanaya tartanka baaxadda weyn ee Champions League. Sidaas darteeda Harry Kane ayaa markaa la filaya in guud ahaanbu isaga dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurska, laakiin Manchester United waxay doonaysaa in ka badan 100 milyan in ciyaaraankaasi ay kusoo qarash gareen doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa markaa tilmaamaya Liverpool weli inaysan ka harin dagaalka adag ay ku doonayaan xidiga Fabio Carvalho. Ciyaaraankan da'da yar oo ay ka tirsan kooxda kubadda cagta Fulham ayaa dooq aad u wanaagsan ba Liverpool ee u aragtaa in uu yimaado istaadiyaha Anfield ee kooxdaasi. 19 jirkan ayaa si weyn u soo jiitay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana laacibkani bandhig wanaagsan uu ka wadaa kooxdiisa Fulham. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa yiri waa inaan ka faa'iidaysanaa markuu dib furmo suuqa iibsiga, maadaama ay xasuusanayso kooxda kubadda cagta Liverpool inay aad ugu fashilmeen bishii January ee sanadkani, iyadoo ay qorsheynayeen 19 jirkaasi inay Fulham ay kala soo wareegi kareen. Arrintaasi oo culeys xooganba ay ka dareentay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa laba kacleyn kale inay sameeyaan waqtiga kan xaadirka, oo ay doonayaan 19 jirkaasi Fabio Carvalho inay la yimaadaan istaadiyahooda Anfield. Jurgen Klopp waxaa sidoo kale uu tilmaamay in la diiwaangeliyey liskuna raacay in Fabio Carvalho uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Fulham dhankoodana waxay tilmaamayaan ilaa iyo hadda inay sahleen raad aad u wanaagsan oo suurtagal ka dhigi kara in Liverpool ay la wareegayso xiddigaasi Fabio Carvalho. Ciyaaraankan ayaa shakhsiyanba aad markaa u daneynaya waqtiga wacan uu ku haysanayo istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Fulham, walow ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin qiimo rasmi ah kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku doonayso in ciyaaraankaasi Carvalho ay kala soo wareegaan Fulham. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa dhankeeda doonaysa in guud ahaanba ay la wareegaan milkiyadda Antoine Griezmann. Sida laga soo xiganaya madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegaya in toddobaadkani ay wadeen qorshe ku aadan guud ahaanba in Antoine Griezmann uusan dib ugu laabanin istaadiyaha Nou Camp. Ku guuleystaha koobka adduunka ee reer Faransa ee Antoine Griezmann ayaa guud ahaanba yiri waxaan diyaar u ahay inaan shaqo adag la sii qabto kooxda Atletico Madrid. Haddaba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la aaminsan yahay inay qorsheynayaan adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga oo dollaraan u dhiganta 44 milyan, waxaana ay doonayaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in arrintaasi ay kala hadlaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan ayaa qiimo aad u fara badan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta Barca, haddana xiddigani waa uu ku fashilmay mustaqbalkii inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, haddana wuxuu si weyn ula qabsanayaa kooxdiisa hore Atletico Madrid. Taasi ayaana keentay inay isku fahmaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Atletico in guud ahaanba milkiyadda xiddigaasi Antoine Griezmann ay la wareegaan. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markii saddexaad waxay ku dhawaaqaysaaba inay weli ku raad joogaan qorshaha ku aadan Marco Asensio ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa soo baxaya warar isdaba joog ee ku aadan mustaqbalka laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo doonayaba guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez arrintaasi waa uu aqbalaya in ciyaaraankaas u dhasha dalkaas Spain ee Marco Asensio uu isaga dhaqaaqo kooxda, laakiin ma doonayso kooxda Real Madrid in qiimo jaban marka uu kaga dhaqaaqo kooxdaasi. Real waxay ogoshahay kaliya in Asensio ay ku fasaxaan xilli ciyaareedkani adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga. Walow Juventus ay baryahanba ka cabanaysa dhaqaale xumo aad u baahsan, haddana waxa ay qorsheynaysaa inay hesho fursad kale ku aadan in Asensio ay geeyaan Torino. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sheegaysaa inay ka warqabto kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo aad u xiiseynaya laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Asensio, oo markaa ku guuldareystay inuu boos joogto ka helo Hogaanka tababare Carlo Ancelotti. Laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Philippe Coutinho ayaa guud ahaanba doonaya in mushaarkiisa uu hoos u dhigo si ciyaaraankaasi uu noqdo xidig rasmi ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wiilka reer Brazil ayaa guud ahaanba diidan ku laabashada stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama heshiis muddo 6 bilood oo amaah uu kula joogo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaas darteeda ciyaaryahankani 29 jirka ee Philippe Coutinho ayaa markaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedkiisa. Keliya hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay eeganaysaa oo keliya fursad ku aadan inay helaan qiimaha waqtiga kan xaadirka loo qoondeeyay in ciyaaraankaasi uu kaga dhaqaaqo kooxda Barcelona markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa Steven Gerrard ayaana markaa tilmaamaya in guud ahaanba ay qoondeyn doonaan maalmaha fudud lagu soo hayo go'aanka ugu dambeeya inay markaa la wareegi doonaan malkiyadda ciyaaraankaasi reer Brazil ee Philippe Coutinho. Sheekadani ayaa waxay soo socotay muddo 6 maalmood ah, waxaana hadda la aaminsan yahay in Philippe Coutinho uu noqon karo xidig joogto ah ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laakiin waxa ay kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysaa ku dhawaad 33 milyan oo ay markaa u arkaan in guud ahaanba ay kaga takhalusi karaan mustaqbalka ciyaaraanka reer Brazil ee Philippe Coutinho, sida Mundo Deportivo ay daawacday. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaanigana waxay mar kale ku dhawaaqday in ay doonayaan xidigaha kale ah Jorginho iyo Zaniolo. Labadan ciyaartooy ee u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Roma ayaa loo arkaa mudnaanta koowaad ee kooxda kubadda cagta Juventus. Haddana waxaa si gaar ah u daneynaya Massimiliano Allegri oo doonayaba xidigahaasi inay yimaadaan stadia kooxda kubadda cagta Juventus. Jorginho waa xidig ka dhex muuqanaya qaybta khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka Nicolo Zaniolo isla markaa ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe kooxda kubadda cagta Roma. Waxaana ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay aad u adkeeyaan qaybteeda khadka dhexe, waana rajada uu damacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Juve. Sida ay dabacday jirada Gazzetta dello Sport, waxay Juventus ay markaa doonaysaa inay soo gabagabeeyaan dalabka ugu dambeeya ay ku doonayaan inay kula wareegaan labadaasi xidiga ee Jorginho iyo Nicolo Zaniolo oo dhowaanba xiriir kala duwan la sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Juventus. Juve rajo wanaagsan ayay ka leedahay, waxaana ay ka mid yihiin toddobada xidig ee Juventus ee u qorshaysan inay markaa kasoo faa'iidi doonaan markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaraanka ku dhibaatoonaya garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu ee Luka Jovic ayaa markaa doonaya in mar kale uu ka codsado maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid in laga diro istaadiyaha. Ciyaaryahankani ayaa aad ugu fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu usoo dhaqaaqay sanadii 2019-kii. Xidigani ayaa mar calankiisa uu ka babanayay kooxda Frankfurt, waxaana uu aad ugu fashilmay rajadii uu ka lahaa garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Waxaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sheegeen in weeraryahankani u dhashay dalkaasi Serbia Luka Jovic uusan noqon karin mid lagu aamino qaybta weerarka. Inta badan waxa ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay adeegsataa Karim Benzema iyo xidigo kale. Sidaas darteeda Luka Jovic waxa uu mar walba daris leeyahay kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrintaasi oo hoos dhac xoogan ku timid mustaqbalkiisa kubadda cagta ee Luka Jovic. Maalmihii ugu dambeeyena Luka Jovic waxaa dalabyo muhiima ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka soo jeeda horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska. Dalabkii ugu dambeeyay Luka Jovic waxa uu ka soo gaaray Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United.